Horn Cable TV.
Qof naftii halliga ah ayaa waxa uu qaraxa ka geystay isgoyska Ceelgaabta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana ujeedku qarax uu ahaa inuu la beegsado ergada dooranaysa kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka deegaan doorashadeeduna tahay gobolada waqooyi oo magaalada Muqdisho ka socota, sida dad goobjoogayaal ah inoo xaqiijiyeen. Qaraxa ayaa dhacay barqanimadii maanta, iyadoo saraakiisha ammaanka ay sheegeen in dad shacab ah iyo ciidamo booliis ah ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxa, inkastoo ujeedku ahaa in ergooyinka dooranaysay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi lala beegsado, kuwaasi oo saarnaa gaari bas ahi. Ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay soo gaareen goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana intaasi kadib ay gurmad u fidiyeen dadka ay waxyeeladu soo gaartay, inkastoo booliiska Soomaaliya ilaa iminka uusan cayimin tirada dhimashadii dhaawaca ah ee goobta ka dhashay. Qof ka mid ah dadkii goobjoog uu ahaa markii barqanimadii maanta qaraxa uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay sida wax u dhaceen iyo indhihiisa waxa uu ku arkay.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay masiibaha ka dhacday, meydad badanaa ka dhacay, qarax xoog lahaa meeshaan ka dhacay. Mana la filaynin. Wuxuu ahaa nin gaarigacanley ah, gaarigacna uu saarnaa qaraxa. Maasha Allah, dad badanaa meeshaan ku baaba'ay. Waa kanaa meeshaan beerki, waa kaasa meeshaan waxaa calool iyo waxaasa laga soo dejiyey iyo beerki. Maasha Allah, masiibo xoog lahaa ka dhacday. Farmashiye dhaawacyaal badanaa arkay, ilaa adiga tobaneey gaarayaan, dhimashana 20 koray u dhaafeen. Micnaha saddex baabuura waxaa lagu qaaday oo ambalaasta ah. Shacab, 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 wax ciidan maba joogin meesha. Maasha Allah, alxamdulilah, 100% Ilaahay waana gudbiyey. Qarax xoog lahaa ka dhacay, qaraxana shacabka loo ahaa bis, shacabkiyaa ku baaba'ay. Masiibadaasaa dhacday maanta Imbatoria Ceelgaabay ka dhacday. Waa kana hilbahooda meesha yaaliin iyo qarax caadi u ahaa, isbiimaan ma ahayn, qarax caadi u ahaa oo gaargacana lagu soo saaro ahaa, gaargacan laa lagu soo qariyey qaraxa. Nin baa siday, mana la malaysaynin, wax kale waa laga malaysan jiray, laakiin meeshana gaargacanka la iska dhigay. Ma fahan? Maaya, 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 waa la jooga macal gaargacankii asagaba.
Inta badan falalka noocan ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay jaakadaha walxaha qarxa ah ee shakhsiyaadka ah in ay la beegsadaan goobaha muhiimka ah, waxaana isgoyska Ceelgaabta oo qaraxa maanta uu ka dhacay uu ka mid yahay meelaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.